Waaxda tirakoobkii qaran ee laga sameeyey gudaha wadankani Kenya ayaa iyagu difaacay tirakoobkii guud ahaan wadanka ay ka sameeyeen, xilli ay soo baxayaan diidmo xoogan oo laga muujinayo tirakoobkaasi. Cabdiraxmaan Khaliif, wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, ayaa eegaya.
Waaxda tirikoobyada dalkan Kenya KNBS ayaa difaacday natiijada tirakoobka ay soo saartay horaantii isbuucan. Madaxa waaxdan Zakari Mwangi ayaa sheegay inay xisaabeen shacabkii ay la kulmeen habeenadii uu tirakoobka socday. Siyaasiyiin badan ee dalkan Kenya ay horseed u yihiin kuwa gobolka Waqooyi Bari ayaa ku gacan sayray natiijadaasi. Zakari Mwangi ayaa sidoo kale sheegay inay soo saari doonaan natiijo kooban oo sax ah.
Census was a de facto, that the 2019 population census was on a de facto basis, that we counted people where we found them.
Annagu waxaanu xisaabnay dadkii ku sugnaa magaalooyinkaasi habeenadii taariikhda marka ay ahayd 24-tii iyo 25-tii. Natiijadani ma ahan tirada saxda ee dadka ka soo jeeda magaalooyinkaasi. Sidaasi darteeda waxaanu soo daynay xogta aan helnay keliya. Xogta aan helnay cidda ku qanacsanayn waxaanu sidoo kale tixgelinaynaa cabashooyinkooda si aan waddan ahaan hor uga soconno. Dhammaan waxyaabaha ku saabsan ilaalinta xogta iyo macluumaadka kale dhammaan waxaa la siinayaa mudnaan dib u eegis lagu sameynayo. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha sidoo kale inay wakhtina siiyaan si aan u soo bandhigno xisaabaadka dheeriga ah.
By administrative units. So we've not done anything on the political units.
Hogaamiyaasha ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ayaa maalintii Arbacada ku hanjabay inay dacweyn doonaan waaxda tirakoobka dalkan. Ma ahan markii ugu horeysay ee natiijada tirakoobka gobolka Waqooyi Bari la horgeeyo maxkamadda. Sanadkii 2009-kii, dowladda Kenya ayaa isku dayday inay farsameyso tirakoobka ka dhacay gobolkaasi.
Tusaale ahaan, sharciga loo aqoon aqoonsiga Soomaalida waa lagu dhibaa, warqadda dhalashada way ku rafaadaan, Huduma Number ma qaadan karaan because labadaas ma haystaan, basaboor way ku rafaadaan, maxay aheede borderka wuu xiran yahay, dadkii noloshooda cariir buu galay. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa sida cunsurnimada oo Soomaali loola dhaqanayo waa inay laga waantoobaa oo dadka Soomaaliyeed oo waddankan xaquuq ku leh xaquuqdooda inay mar kastaba loo ogolaado.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.